Guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey liiska kuraastii ugu badnayd oo mar keliya lasoo saaro, kuwaas oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad. Guddigu waxa uu sheegay inuu bilaabanayo hannaanka doorashada oo ay ugu horreeyaan shaacinta liiska odayaasha, diiwaangelinta ergada, musharaxiinta iyo sidoo kale qabashada doorashada. Liiska la shaaciyey oo ka kooban 21 kursi ayaa ku dhow kala bar xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doorta Galmudug. Arrintaas ayaana loo arkaa haddii ay suuro gasho tallaabo horey loo qaaday. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonnaa ilaa iyo saddex kursi oo lagu tilmaamay kuwa sida weyn loogu tartami doono. Kuraastaas oo kale ah: 1, kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. 2, kursiga Hob 138 oo uu hadda matalo xildhibaan Siciid Nuur Kirish. 3, iyo kursiga Hob 248 oo uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Abtidoon. Haddii aan ku hormarno kursiga koowaad ee 147, waxaa xildhibaan Mahad Salaad kula tartamaya ilaa iyo afar musharax oo kale ah: 1, musharax xildhibaan Cumar Aadan Rooble oo ka socda dhanka Xasan Cali Khayre. 2, musharax Cabdicasiis Ashkir oo uu Farmaajo maalgelinayo. 3, Cali Cabdi Wardheere oo u wato madaxweyne Farmaajo. 4, iyo Cabdicasiis Caabi oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka, ahna musharax madax bannaan oo ilaa iyo hadda aan loogeyn koox ama siyaasi gaar ah oo uu ku xidhan yahay. Kursigan waxaa la sheegay inuusan ku jirin kuraasta loo boobayo musharax gaar ah. Odayaasha dhaqanka ee saxda ah ayaa la xaqiijiyey inay soo xuleen ergada, waxaana la filayaa in loogu tartamo hannaan cadaalad ah oo daahfuran. Marka loo eego dhinacyada beesha iyo Qoorqoor, waxaa la xaqiijiyey in kursiga oo uu tartankiisu culus yahay ilaa iyo hadda ugu cadcad yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kursigan ku soo fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo aan la dhayalsan karin xubnaha la tartamaya. Kursiga Hob 138. Kursigan inta la og yahay ilaa iyo hadda waxaa ku tartamaya xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo la sheegay inuu si gaar ah u wato madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxaana loo xaqiijiyey inay maalgelinayaan kooxda Villa Soomaaliya oo aaminsan inuu caqabad ku noqon karo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo doonaya kursiga. Dadka leh kursigan waxaa la tilmaamay inay la rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama sannadihii lasoo dhaafay ay maqnayd saameynta siyaasiga ah ee kursigan. Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ah wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed oo rabay inuu kursiga u tartamo, waxaa la sheegay inuu diiday oo uu hor istaagay madaxweyne Qoorqoor. Kursiga saddexaad ee aan warbixinteenna uga hadlayno waa Hob 248. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Maxamed Abtidoon, laakiin beesha iskale kursigan waxaa loo wareejiyey aqalka sare. Kursigan waxaa hadda ku tartami doona taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari. Saadaq John waxaa la xaqiijiyey in rajadiisu aanay xumayn, sabab lagu sheegay in garab istaag iyo taageero xoogle uu ka helayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Laakiin waxaa la tilmaamay inuu jiro culays kale oo la xiriira in kursigan laga dhigo qof dumar ah, balse filashadaas marka loo eego sida ay wax u socdaan aad uma badna. Waxaa la arki doonaa sida toddobaadyada soo socda loogu kala adkaado Dhuusamareeb oo uu ka dhici doono tartanka ugu adag, iyadoo isha lagu wada hayo hannaanka wax loo maamuli doono iyo sida guddigu ay uga fogaadaan musuqmaasuqa iyo cid gaar ah in lala jirsado.